Wadayaal, halkani waa EBC Channel. War degdega oo haddana soo gaaray: madaxweynaha dalka Maraykanka, Mudane Donald Trump, ayaa ku dhawaaqay in Indiya iyo Pakistan ay gaadheen heshiis xabad joojin ah, labada dhinacna ay aqbaleen. Madaxweyne Trump waxa uu soo dhigay barta social mediaha ee uu isagu leeyahay loo yaqaano Truth Social qoraal kooban oo uu arrintaasi kaga hadlayo. Waxa uu yidhi: "Waxa aan xalay oo dhan la hadlayay labada dhinac, labada ra-iisul wasaare ee dalka Bakistan iyo Indiya, sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka, islamarkaana waa ay iga aqbaleen ugu dambayntii." Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Waad ku mahadsan tihiin labadiina dalba in aad isticmaashaan caqligiina iyo garaadkiina aad ku fahantaan dhibaatada weyn ee dagaalkani uu keeni karo." Dhinaca kale, dalalka Bakistan iyo Indiya iyagu wax jawaab ah kamay bixinba, hadalna kamay soo celin Trump hadalkiisii. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay isaguna in arrintaasi ay dhammaatay, si dhaqso ahna ay u bilaabi doonaan wadahadal dhex mara labada dal oo caadi ah, xaaladda dagaalkuna halkaasi uu ku ekaado. Telefishinka caanka ah ee CNN loo yaqaano ayaa sheegay in ay dhaceen iswadaarsi gantaallo saacada ka hor intaan heshiiska madaxweyne Trump uu ku dhawaaqin. Hase ahaatee, wax khasaara ah oo arrintaasi ay keeneen wax faahfaahina kamay sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo si gaara ula hadlay dalka Indiya, waxa uu yidhi: "Waa inaad caqligiina isticmaashaan maadaama aad idinku bilowdeen dagaalka, isxakamaysaan oo aad caqli ciyaartaan." Daawadayaal, waxaa halkaasi inagaga eg warkii deg dega ee aan idiin soo gudbinay. Waa war farxad leh haddii ay dagaalka joojiyaan Bakistan iyo Indiya.